Bismillaah. Asalaamu calaykum. Maalin wanaagsan. Waa salaamayaa dhammaan marti sharafta uu ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa degmada, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan ganacsatada, diyaaradaha leyda, bangiyada, dadka kale ee maaragtay ka dhex ganacsada aeroboorka, safaaradaha, cidda matalaysa ciidamada ATMIS iyo runtii dhammaan cid walbe oo meesha fadhida waa salaamayaa. Bacda salaam, warku ma badna. Waxay la tahay ujeeddada waa la fahmay, meesha loo joogo maantay iyo kulanku wuxuu daaran yahay waa la fahmay. Runtii shaqadan mar hore ayay ahayd in la qabto, waa la daahnay, daruufo badan oo iska jira darteed ayaana loola daahay. Cillad jirtay in muddo ah weeye. Annagu markaan nimid xafiiska, waxay la tahay guddoomiyaha anaa xoogaa yar kasoo horreeyey, ayadoo sidaas ay tahay oo biyahan iyo sewage systemkan loo la-yahay xal baan imid. Ilaa haddana arrintaas waa taagan tahay runtii. Waxaan isleeyahayna dee duruufo dhaqaale iyo waxyaalo badan oo iska jiray baa dib u dhaca sameeyey. Shaqo aan jeclayn inaan horey ka qabanno ayay ahayd, maantay nala soo gaartay. Runtii waa kaga mahad celinayaa guddoomiyaha oo mar walba u taagnaa arrintan, walwal badanna ay ku haysay, marar badan annaga nagu canaanto oo yidhaahdo war waxaan aan u kacno oo aan wax ka qabanno. In maantay aan wada joogno gobolkii iyo ganacsatadii iyo wasaaradda gaadiidka aeroboorka waa bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa. Arrintan waxay u baahan tahay markii laga yimaado shaqada sida loo qabanayo iyo systemka la sadgarayn doono iyo hawsha, waxa ugu kow ah oo ugu horeeya u baahan tahay waa dhaqaale. Waxaan ini ku wacnay maanta oo aan inila soo hoosgalnayna waa contributionkaas iyo dhaqaalahaas inaad qeybta ugu weyn ka qaadataan haddiinaan wada qaadayn. Runtii oo aan rabno si effective ah oo weliba dhaqso ah in loo bilaabo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa in aan inii sheegno in mataqaanaa la sadgarayn doono. Kola budget baa la socdaa qorshihii la diyaariyo, injineeradu ay diyaariyeen. Budgetkaas la socda annagu meelaan ka doonna waa weynay, waa isweydiinay dowlad ahaan, gobolka way nagu cuslaatay. Marka waxaan rabnaa sida magaalada Muqdisho dadka degan xaafadaha albaab walba lacag baa lagu qoray, albaab walba lacagta lagu qoray ayaa looga shaqeeyey pipeska magaalada iyo waddooyinkiisa. Intiioo kale ayaan waxaan rabnaa halkaana in laga bilaabo. Ganacsi walbe oo consumer ah oo aeroboorka ku dhex jira, hadduu safaarad yahay, hadduu UN yahay, hadduu yahay hay-adaha kale oo internationalka ah, diyaaradaha, bangiyada, ganacsatada, qof walbe oo aeroboorkan ka shaqaysta noocu rababa ha uga shaqaystee, waxaa lagu soo qori doonaa lacag. Lacagtaasna go-aankeeda idinkuma lihin, annaga inii gaari doono contributionka inii gaarno inugu soo qorno. Waxaan rabnaa inaad bixisaan. Waqti buu yeelan doonaa, phases buu yeelan doonaa contributionkaas. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah arrintaas in aada u istaagtaan. Annaga aeroboorka mararka qaarkood waxaan isna raahnaa amaba xirmaaba oo shaqadu socon weysaa. Marar badan waxaa dhacda, sidii guddoomiyaha uu ka dhawaajiyay hadaayata, shimbiraha diyaaradahay waxay ka galeen injinka, matoorkay ka dhex galeen oo bilo yaalay aeroboorka dhex yaalay oo kici waayey oo u baahday in la hagaajiyo. Maxaa la yidhaahdaa, environmentally urka waxa meesha ka socda, biyaha yaacaya, I mean, waa ka warqabtaan, wax idiin sheegaya maaha, maalin walba aad aragtaan. Waxaan rabnaa marka walaalayaalow in arrintaas aad sida dhaqsiyaha badan le mas-uuliyad isaga saartaan gaar ah. Insha Allah tiimku markay fadhiistaan oo qorshaha jejebiyaan oo diyaariyaan, waxaan rabnaa in akaumadii la furo martaqaanaa, markaa kadibna nalii soo gudbiyo qorshahaas sidii loogu howlgeli lahaa. Guddoomiyaha u dayn doonaa insha Allah inta dambe asaga.
Noo dhammaystiri doona, laakiin annaga ka wasaarad ahaan, maadaama airportka aan ku dhex jirno, si dhow ayaan u follow up garayn doonaa shaqadaas inay qabsoonto, contributionska dadka lagu qoray in laga helo waqtiga loogu talagalayna in laga helo. Shaqadana waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku bilaabato haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa mas-uuliyadda iska saarteen, saacado badanna aa fadhiseen. Waa idinka mahad celinaynaa, waana idinka raaligelinaynaa sugitaanka aana sugteen. Soo dhawaada dhammaantiin, insha.